Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Naga Vamsi ayaa wuxuu u dhow yahay in uu la wareego xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka filimka lagu magacaabo War 2. Waxaan ognahay Naga Vamsi waa soo saare, filim sameeye, qoraa iyo waxyaabo kale ayuu isku darsaday. Sidoo kale ninka lagu magacaabo NTR, filimkiisii ugu dambeeyay Devarana, xuquuqda dhanka cajalada qaybinta ismaamulka Tollywoodka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Naga Vamsi. Sidaas ayuuna hit ku noqday filimkaas, khasaarana lagalama kulmin. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa NTR in mar kale xuquuqda Teluguga uu gacanta ogaga dhigo ninka lagu magacaabo NTR, soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Naga Vamsi. Waxaan ognahay Naga Vamsi iyo ninka lagu magacaabo NTR waa saaxiibo isku dhaarto. Sidaa darteed marka hadda waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay, ama waxaa soo riixay ayaaba laleeyahaba ninka lagu magacaabo NTR, maadaama filimka War 2 waqooyiga Hindiya iyo koonfurta Hindiya si isku mid ah loo xiiseynayo oo la rabo in la wada daato. Sidaa darteed wuxuu is yiri mindhaha saaxiibkaaga Naga Vamsi ha gafinin hantidan faraha badanba oo War 2 ku saabsan. Sidaa darteed marka isla markii hadda qorshaha waa la furay, heshiiska waa la furay. Naga Vamsi wuxuu diyaar leeyahay inuu 80 crore ku iibsado xuquuqda filimka War 2 dhanka ismaamulka Tollywoodka, halka Yash Raj Filmsna ay taagan tahay 100 crore. Marka 100 waxaa keliya oo farqi u dhexeeya labadooda 20kaas crore. Marka waxay u badan tahay waqtiga ka dhiman awgeed in 20kaas crore dhexdooda yaala la xaliyo. Sidaa darteed marka weliba NTR ayaa aada ugu riixaya ayaa leeyahay Naga Vamsi, maxaa yeela dhe labadooda waa saaxiibo. Wuxuuna u sheegay in uu ka hubo filimkan oo weliba si saxa ugu hubo oosan ku khasaari doonin ayuu u sheegay filimka lagu magacaabo War 2 directorka lagu magacaabo, directorka lagu soo saaraha caanka lagu magacaabo Naga Vamsi. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, maantadii hore duuradii waxaan idinla soo wadaagay filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh 2 qeybta labaad. Filimkan waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan. Maantadii hore ayaa idinla soo wadaagay. Sidoo kale isla waqtigan hadda muuqaalka aan idiinsoo duubayana waxaa si toosa loogu soo daray gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi. Qeybtii koowaad waxaa wada sameeyeen Kartik Aaryan, Ananya Panday iyo gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar ayaa wada sameeyeen 2019kii. Super hit weyn ayuu ahay. Shirkadda T-Series ayaana iska lahayd filimkan. Sidaa darteed marka Mudassar Aziz oo qeybtii koowaadna agaasimay ayaa haddana qeybtan agaasimi doona. Sidaa darteed marka wuxuu isku keenay laba gabar oo daartuu ah oo tirishooyin waaweyn aan ahayn, iyo wuxuu isku keenay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana oo isna atooro level dhexaa. Sidaa darteed marka wuxuu dhaha filimkan qabsada, adinka ayaa inka rabaa inaa filimkan meel aa gaarsiisiin. Sidaa darteed filimkana filim wax weyn laga filanayo ma aha. Waa Pati Patni Aur Woh qaybtii koowaad oo 2019kii la daawaday ayay tan daba socotaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa la sameyn doonaa ama soo saaristiisa ay soo bixi doontaa sanadkan dabayaaqadiisa. Ayushmann Khurrana wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa lagu magacaabo Thamma oo vampire-ka oo shirkadda Maddock Films ay soo saaray ay ka tahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ajay Devgan ayaa meel laga gala lalayahay, saaxiibayaal. Ajay Devgan wuxuu soo bandhigay heeska filimka lagu magacaabo ee Son of Sardaar 2. Kaaga daranka title track-ga songiga waa heesta dhan ee filimka lagu wadooyaba ama magacaba waa Son of Sardaar 2. Heestan waa Son of Sardaar 2, magaca filimkana waa Son of Sardaar 2. Inaba caadi maa, muuqaalo reer Banjaabi ah oo kala kacsan ninkan odagaa qaabka oo heesta oo u jilaayo walle waa fantastic. Isla markii saacado kooban ayay taalay, waxawaaye 5 milyan ayayba sii dhaafaysaba. Sidaa darteed marka waxawaaye heesku hees weyn ma aha, laakiin intaas xitaa 5 milyan oo views wax badan ayay tiraysaa, maxaa yeela dheh markii loo fiiriyo Ajay Devgan heestiisa oo lyrical songiga aan ahayn. Sidaa darteed marka Son of Sardaar 2 xayeysiintiisa sidan ayay ku bilaabatay duufaantiisa. Heestaanna aad ayaa loogu hela, maxaa yeela dheh ilaa iyo hadda heesaha laga soo bandhigo waqooyiga Hindiya filmadan ee 6da bilood ee hadda lasoo dhaafayay, waxaa laleeyahay Son of Sardaar 2 heesaha laga soo bandhigayo wax ka fiican haba yaraa tahay malaha. Isla markii ayay heestaba ay kici ayaa laleeyahay. Marka sidaa darteed sidaan ayaaba xayeysiin ugu ah filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Sidaan wada ognahay, filimkan qeybtii koowaad Sanjay Dutt iyo rag kaloo fara badan ayaa ku jiray iyo actor hadda geeriyooda Mukul Dev lagu magacaabo, laakiin hadda filimkan waa uu dhammaystiran yahay, waa uu ku jiraa, laakiin waa geeriyooday. Sidoo kale qeybtan waxaa lagu soo diray Mrunal Thakur, Juhi Chawla iyo Juhi Chawla iyo Sushmita Sen. Qeybtan kuma jiraan, qeybtii koowaad ayay ku jireen. Qeybtan waxaa si fiican uga baashaali doonta gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. 25-ka Julayna ayuu soo bixi doonaa isla bishan gudaheeda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka heestaas ayaa laga soo bandhigay oo title track songiga.
Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, Kajol Devgan, gabadha lagu magacaabo, gabar aad u caqli badan waaye. Ninkeeda iyo saaxiibkeeda boyfriendska ayay dhexda ugu jirtaa gabadhan, maxaa yeelay Shah Rukh Khan iyo Ajay iskuma fiicnaba. Maalintii Kajol Devgan ee bilowday inay Shah Rukh Khan ee la faraq xirato, waxaa waaye Ajay Devgan sankoo tuurooya. Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan oo hal meel wada taagan si lagu arko way adag tahay. Sababtaasna waxaa ka dambeysa ayaa laleeyahay Kajol Devgan. Murankan iyo qayladan ayaantan waa ay wada jirtay, waa ay wada jireen, oo wararku waxay sheegayaan Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan isku dhicii hore been ayuu ahay ayaa laleeyahay. Hadda ayay si xun iskugu dhaceen ayaa laleeyahay. Gabadhan darteed ayayna iskugu dhaceen. Kajol Devgan waxa waaye superstarad weyn, atirisho waaye. Mar haddii atirisho gabadha ay tahana, atooro walba ayaa film la sameynay, laakiin Ajay Devgan keliya wuxuuba ataagoyaaba ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan uu sankaas daboolka weyn leh ooba u taagoyaa ninka odayga. Laakiin warbixinadaas arrintan ayaamahan dhan wada socday, waxaasoo dhan biiqabow ayaa lagu shubay. Kajol Devgan ayaa waxay tiri Shah Rukh Khan iyo Ajay weligoodna isma aysan dagaalin, haddana isma dagaali doonaan, mana dhicin doonto in ay isdagaalaan ayay dhahday. Waa laba superstar oo saaxiibo ah. Sidoo kale waxay dhaheen saddexdeennaba saddex saaxiiba ayaan wada nahnay. Sidoo kale waxaa ii dheeriya Ajay maadaama ninkeyga uu yahay. Waxay dhahday taas kama dhigna in Shah Rukh Khan oo micnaha uu la dagaashan yahay, kama dhignee, xantan baraha bulshada ayaa wareejinayso. Ajay iyo Shah Rukh Khanna waa dad saaxiiba oo shaqo ay ka wada dhexeysa ayay dhahday. Marka Ajay Dev ee gabadha lagu magacaabo Kajol ayaa si toosa markaa banaanka usoo baxday. Markii horena xoogaa meel ayay ku dhaknada, laakiin hadda banaanka ayay iskeentay oo waxay tiri wax isdagaala meesha ma jiraane, dadkan ayaa ku tira kuteen iyo balaayo dabada kasoo riixaya ayay dhahday. Halkaas ugu baxno Ajay Devgan iyo warbixinadiisa. Haddaba saaxiibayaal, shirkadaha lagu magacaabo shaleemooyinka PVR iyo Inox ayaa waxay xaflad weyn u dhigeen ayaa laleeyahay tiimka filimka Sitara Zameen Par iyo weliba Aamir Khan. Xafladaas waxaa layidhi waxaa lagu weyneeyey maadaama Aamir Khan bulshada reer Hindiya oo ku kalifay in ay tiyaatarka ay soo aadaan, OTT-gana filimkan laga diiday. Waxa uu dhahay tan horumar fiican ayay ka sameysa fanka Bollywoodka ayay dhahday. Ani hore aan kugu sheegay, waxaa idin dhahay Aamir Khan waa jiheeyaha Bollywoodka ayaa idin dhahay. Fanka raali noqda. Maalmaha waxaa jiray maadaama dadka fanka ay ka caajiseen dhanka tiyaatarka inay soo aadaan, waxay leeyihiin 2 bil kadib asagoo HD 4K ah aan nus dollar ku daawanaynaa OTT iyo ama Amazon Prime Video ayaa lasoo gelinaa ama Sony Liv. Marka maxaa tiyaatar iyo qayladiisa iyo buuqiisa u aadayna ay dhihi jireen dadka. No dadka tiyaatarka sooma aadi jirin. Marka hadda laakiin Aamir Khanaa imaado, wuxuu yidhi filimkayga anigu tiyaatar la saari maayo, wax kale ma haysin, 6 bilood ayuu saarnaana ayuu yidhi shaleemada. Siduu asaga sheegay hadda kahor, wuxuu dhahay 6 bilood oo tiyaatarka uu saarnaana filimkayga, OTT na la saari maayo, aniga ayaa YouTube-ka soo gashanayo, pay per view ayaana ku gadanaya ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Sidaa darteed markaa Aamir Khan ereygaas markuu dhaha, dadkii filimka u baahnaayo oo dhan shaleemada ayay soo aadeen oo guriga waa ay kasoo baxeen. Sidaa darteed waxay dhaheen filimka maadaama aan ugu adkaysay annaga macnaha OTT hadhow haddii laisku diiday inuuna gafaa laga yaabaa, hadda ayaan kusoo tuuranaynaa ayay dhaheen bulshada reer Hindiya. Sidaa darteed dadkii waxay soo aadeen shaleemada filimkan. Filimkan waa ujeediin, 10 maalmood oo 200 oo crore oo ku keena, film social drama ah, budgetkiisa iska 90 crore ahay. Sidaa darteed filimkii super hit weyn ayuu noqday. Sidaa darteed marka qolyaha hadda PVR iyo Inox waxay leeyihiin maadaama annagana canjaladaha aan qaybinay khasaaro naguma dhicin, aad ayaanan uga hambalyeynaynaa. Xafladana waxaan u dhignaa ayay dheheen team Sitara Zameen Par iyo Aamir Khan, maadaama bulshada reer Hindiya guryaha intay kasoo baxeen ay shaleemada ay soo aadeen. Taasna waxaa ku qasbay Aamir Khan, istaraatiijiyadii oo filimka u dejiyey ayaa ku qasabta ayuu leeyahay. Marka istaraatiijiyadii Aamir Khan walle waa shaqaysa ninkan. Marka hadda kadib film walba oo la imaanayo istaraatiijiya cusub ayuu la keensanaa. Hadda wuxuu dhahay filimkayga OTT lama saarayo ma dhihino, berina waxaa kusoo xigta filimkayga qolyaha guddiga filimada faafreeba xataa loo geymaayo, si toosaa shaleemada loo saaraa waa kusoo xigtaa. Kulley laga yeeli maaye, laakiin in kaftana waaye aday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Sajid Nadiadwala in adeerkiis Firoz Nadiadwala ayaa afka furtay, wuxuuna u hambaliyey team Hera Pheri 3 maadaama Paresh Rawal oo dib usoo laabtay. Waxaan ognahay Hera Pheri 3 Hera Pheri asalkiisa waxaa iska lahay Firoz Nadiadwala ayaa xuquuqdiisa iska lahay. Qaybtii koowaad asagaa iska lahay soo saarista, qaybta labaad asagaa iska lahay, qaybtan saddexaad ayadoo la sameyn rabo marka xoogaa qarash xumo ayaa dhacday. Firoz Nadiadwalana waa naqaanaa, waa hadda shabakada sameynaysa filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle. Dhaqaala dare aaweed ayuu filimka meel iskaga dhigay. Sidaa darteed marka Firoz Nadiadwala qaybtan saddexaad soo u sameeyo waayey, Akshay Kumar ee shirkadiisa Cube of Films, Cube of God Films ayuu ka iibiyey 10 crore miya meelahaas ayuu ka siiyey. Sidaa darteed filimkii marka ayadoo la sameyn rabaa tii Paresh Rawal oo ka baxay, culeyso fara badana imaadeen. Laakiin hadda comeback uu soo sameeyey Paresh Rawal ama oo Sabuuk sida u taqaaniin, ninkan Firoz Nadiadwala afka ayuu furtay. Wuxuu yidhi, "Waad mahadsanta," uu yidhi Paresh Rawal. Wuxuu yidhi, "Xuquuqdii iyo qarankii iyo saaxiibtinimadii iyo Hera Pheri qalbiyadii na jabay wixii oo dhan waxaa dhahda waana wuxuu dhaha waa naga dhaqday, aad ayaana u mahadsantaha," ayuu yidhi, "maadaama aa soo gashay Hera Pheri 3 waan kaaga mahad celinaa," ayuu yidhi. Goordhowna bulshada reer Hindiya ha isku diyaariyaan, uu yidhi, Hera Pheri 3 doobistiisa sanadkan dabayaaqadiisa ayaana la bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, asxaabay, mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.